Ilaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacallada adduunka meel walba aad ka joogtaan. Halkani waa magaalada Zaandam oo ka tirsan, aan dhihi karaa, caasimadda Amsterdam. Waxaa i soo jiitay markaan meeshaan aan soo gaadhay, annagoo ah bahda warbaahinta SMC, geedahan cajiibka leh. Waxaad mooddaa in, ma arkayse, hal qof inuu qoray, waana geed dhul ka soo baxay oo lagu beeray. Ha u malaynin marka in bilaash ay ku yimaadeen geedahan sidaan stripe u ah ya geedahan sidaan stripe u ah. Malaayiin dollar ba, malaayiin yuuraa la geliyey, malaayiin waa laga shaqeeyey, kharash baa la geliyey. Waddadan hadda aan taaganahay, meeshaan baskiilada loogu talagalay aan rajaynayo, iyo geedaha, waxaad mooddaa hal injineer inuu sameeyey. Intana waa waddadii baabuurta. Bal u fiirso iyadana marshabiyeedigii dadka iyo baabuurtii sida macnihii loo qarash gareeyey waad u jeedaan. Baarkinadii waa kuwan. Marka waxaan doonaynaa, haddaan Soomaali nahay, sidaan dalkeenna geedaha ma ugu beerannaa, ma qarash garaynaa, waddooyinkeenna ma ilaashannaa? Gaalkacyo iyo Xamar waddooyinka warrama, geedahaasaan ma loo toosiyey, ma loo xanaaneeyey, mise waan jarnaa sida geedanaar Axmed Madoobe geedihii intuu cunay dhuxul ka dhigay dhulkii Digil iyo Mirifle maanta abaartu ay ka jirto? Ilaan geedaha way soo jiirtaan, dhirta way soo jidataa roobka. Waxaan kaleetoon rabaa, geedkan hadda geed la harsado waa, laakiin lama cuno. Innagu xataa geedihii la cunaayey, cambihii, maxaan ka samaynay oo sanooyin intoo la beero irsaaqad laga helaayay? Waxaanu ka samaynay intaan jarnay jiif, kaba qori iyo wareeg iyo fadhi iyo balaayaan ka samaynay. Waaya waddadan oo kale, dowladdii Siyaad Barre markay dhacday, waddooyinku way fiicnaayeen, leerarku way baxaayeen, baalooyinku way taagnaayeen. Maxaan ku samaynay? Laamigiyaan fuqsannay, jaygiyaan fuqsannay, biriyaan la baxnay, baalooyinkiiyaan macnihii siibannay, suuqaan geysannay, waan ku marqaannay, waa ku qayilnay, waa ku cashaynay, way isku dhammaatay. Marka waxaan rabnaa Soomaalida, dad walba dalkiisa iyagaa ilaashada, danta guudna uma kala haraan dadka, si kasta hadday siyaasad isugu hayaan. Intaasna waa faham ka aan rabno Soomaalida inay fahamto, waana meesha aan u soo qaxnayba maanta. Marka haddii meeshaan u soo qaxnay aynan naga suuragal ahayn inaan bililiqaysanno, da dalkeena saan u bililiqaysannaa? Intaasaan isku dhaafnay. Dardaarankeena waxaa weeye, camalkana Ilaahay dartii u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheeryahay, xamuulkana iska yaray, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Walaalayaal, naftan la isu dhiibaya laysma siinay. Muuqaalkan muuqaalka xiga waa Zaandam iyo geedihii la yaabka lahaa iyo warbaahinta SMC.